Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qatar iyo Imaaraadku way soo hadleen. Bal war baan maanta idin hayaaye, dhagaha ii fura. Kuweyt iyo Sacuudigana waa soo hadleen. Sir weyn oo fakatayna waa jirtaayo, Turkiga arrin aadan filanayn ayuu isaguna ku dhaqaaqay. Talow maxay sheegeen baad isweydiinaysaa, Turkiguna muxuu sameeyaad isweydiinaysaa. Muuqaalkan kugula wadaagayaa, ha iga fogaan. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Walaalayaal, Iiraan waxa ay sheegtay oo Maraykanka u sheegtay, dunida inteeda kalena u sheegtay, Maraykanku tillaabada uu soo qaaday mid la mahadin doono inaysan noqon doonin, intaasna aan loogaga hari doonin, jawaabteedana mar dhow na laga sugi doono bay Iiraan ku dhawaaqday, islamarkaasina dhagaha ugu dhibcisay Madaxweyne Donald Trump iyo dunida inteeda kale. Sababtu maxay tahay? Waxay og yihiin Maraykanku meelaha uu ka soo weerarayo wadamada Carbeed qaarkood inuu ka soo weerari doono bay ogaayeen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Iiraanna waxay sheegeen in ay mar kasta filanayeen oo ay ogaayeen in Maraykanku soo weerari doono meelihii muhiimka ahaa ee hubka bacriminta nuclearka ee Iiraan. Intaa ma isla fahne? Waxaan rabaa inaa idiin sheega marka ceebta maanta dhacday, laakiin dadka siyaasiyiintu aanay waxba ka soo qaadin oo caadi u arkaan baa waxay tahay. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha waddanka Turkigu, waxaa lagu leeyahay wuxuu khiyaamay dowladda Iiraan ayuu khiyaamay. Muxuu ku khiyaamay isweydiinaysaa? Maraykanka ayaa Turkiga wacay, teleefon baa lagala hadlayaa maalin ka hor inta weerarkii gaadnimada ahaa ee Yuhuuddu ay ku qaaday uusan dhicin ka hor. Turki baa la wacay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Turkiyow, waxaan weerar ku nahay oo maanta weerareynaa Iiraan baan weerareynaa, arrintaa kama hadli kartid, afkaaga qabso, shib." Waxaa lagu leeyahay marka Turkigu waaba sii ogaaba in Iiraan la weerarayo. Taariikhda, waktiga, saacadda, xilligay tahay, habeen iyo maalin, dhammaan xabad xabad iyo tilaabo tilaabo ayuu ula socdaa lagu leeyahay. Laakiin Iiraan uma aanu sheeginoo afkiisa ayuu qabsaday. Reer galbeedka dhammaantood, waa Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, dhammaantood waxay ku yidhahdeen Turkiga: "Iiraan waan weeraraynaa, kamana hadli kartid." Wuuna ogaa Turkigu markuu weerarayay. Caddayntaa idiin sheega warkan marka warbixintan lagu ogaaday in Turkigu arrintan uu ka warqabay waxaa saaka qortay jariidada la yidhahdo Middle East Eye baa qortay. Intaad page-keeda gashaan, mushaahidiin alkiraam, kasoo fiiriya. Intaan isla fahnay. Haddaba markii la weeraray Iiraan oo Iiraan maanta ay madaafiic lala yaabay, macnaha dee shaki badan, warbixin laga diyaaraya idin haya oo aada looga shakiyey ay kusoo gantay Yuhuudda, oo saddex goobood oo aada u muhiim oo ku kala yaalay magaalooyinka Tel Aviv iyo Xiifaha ku kala yaalay dhulka ay la sintay, hanjabaadna ay soo raacayso tiri: "Tani waa shaqadeennii maalinlaha ahayde, ma aha jawaab aan ka bixinayno wuxuu Maraykanku noo geystay, ee jawaabta Maraykanku waa noo dambeysaa." Sacuudigii iyo Kuweyt waa iswaceen. Afartigii meesha bogto way isog yihiin mogta. Sacuudiga iyo Kuweyt way iswaceen. Wakaaladda wararka ee Kuweyt baa waxay sheegaysaa amiirka waddanka Kuweyt baa waxa uu ka helay telefoon oo waxa soo wacay dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya, isla markaasina waxa ay ka wada hadleen arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimo la xiriiro Iiraan iyo Yuhuudda. Bal mar xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen Iiraan iyo Yuhuudda, maxaa lagala hadlaa? Xeere iyo fandhaalba way kala dhaceen. Markii la weerarayo madaafiicda loo watay, maxay oga hadli waayeen? Macnaha farta iyo meesha bugto ayaa is og. Waxay og yihiin in far ay ku gudan tahay, Iiraanna ay il gooni ah ku hayso wadamadooda. Marka cabsidii way la sii hormareen, way la sii hormareen. Sidoo kale amiirka ama horjoogaha waddanka Qatar, ninka la yihahdo Tamiim bin Xamad Al Thani, baa isaguna waxa soo wacay oo telefon uu ka helay, waa la soo wacay, madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta ayaa soo wacay. Ninka la yihahdo Maxamed bin Zayed Al Nahyan baa isagana soo wacay. Waxayna ka wada hadleen arrimaha la xiriira Bariga Dhexe iyo adduunka intiisa kale iyo weeraradan Yuhuuddu ay ku qaaday Iiraan iyo jawaabahan Iiraan ay bixinayso. Macnaha waxaa laga wada hadlayaa nin qeyrkiis loo xirayo adiguna soo qoyso ayaa jirta war isii, wax teleefoonaad ah oo aad Iiraan xaggeeda ka hesheen ma jiraan? Wax idin soo waca ma jiraan? Maya, idinka ma laidin soo waca? Maya, idinka ma laidin soo waca? Carab halkaasay taaganta maanta. Xaalku waa jaq. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, horeyna waa idinkugu sheegay, maantana waa idinkugu soo celinaya, duniduna waa wada og tahay, Iiraan kor iyo hoos waa la weerarayaa. Kor iyo hoos Iiraan waa la weerarayaa. Laakiin Iiraan ha la weerare eh, ma ayadoo gacmaha isa saaratay oo fafadhido baa kub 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 yaa Khumeyni, kub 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 Yaa Maxamed la dhihi doonaa? Halkaas waa meeshay dadka siyaasiyiinta ee u dhuundalala arrimahan Bariga Dhexe ay isweydiinayaan. Iiraan waaba loo tegay oo la weerarayaaye, talow ma iyadoo fadhida albaabka loo garaaci doonaa, mise isma dhiibi doonto oo way aargoosanaysaa? Aargoosigiibaa marka hadda la isku haystaa. Maraykanku xagguu ka soo duulayaa? Wadamada uu hubka ka soo gamayo oo diyaaradihiisu ka soo kacayaan oo maraakiibtiisu ka soo kacayaan waa wadamade? Markan oo kale masaarada waxay tidhahdaa dimaaq ha yashtaqil, caqligu maaragtay, caqliga naga inaan rogrognaa fiican, moogtahay. Iiraan meesha laga soo weeraray intee waaye? Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Iiraan waa hadashay, madaxweynihii Iiraan waa hadlay, allahuma istacaan, ee hogaamihii ruuxiga ahaa ee Iiraan waa hadlay, Ayatullah Cali Khamenei waa hadlay, madax sarsare iyo saraakiilba way hadleen. Dhammaantoodna waxay yidhaahdeen dhibaatada weerarka uu Maraykanku nagu soo qaaday waxa ka dhasha iyo raadadka ka dhasha mid la mahdin doona ma ahee, dhegta un kor u haya. Laakiin waxaad moodaa weeraradii saaka ay soo qaadeen iyo madaafiicdii ay soo gameen way ka yara duwanaayeen madaafiicdii hore. War dhulkaa go-aan ku dha, dhulka warbixino laga diyaariyan rabaa inaan idinla wadaago. Dhulkiibaa go'ay. Xaal marka halkaasuu maraya. Turkigu waa sii ogaa baa laleeyahay, oo jariirad la yidhaahdo Middle East Eye baa qortay in Turkigu uu sii ogaa in Iiraan la weerari doono. Waa weerarkii the first waaya. Saraakiishii macnaha bu'da u ahaa Iiraan habeenkii halka meel lagu laanayay oo nag laga dhigay, Turkigu wuu ogaaba lagu leeyahay, wuu ka warqabay arrintaas. Laakiin waxaa lagu yidhi Turkiyow, waxaa u soconaa Iiraan, kama hadli kartid. Hadda xalay markuu weeraray, macnaha intuusan weerarin Maraykanku, intuusan weerarin hubka bacriminta, hadda intuusan saddexda goobood, hadda Maraykanku intuusan weerarin saddexda goobood ee muhiimka ah ee macnaha waxa weeyaan lagu bacriminayay hubka nuclearka ee Iiraan ay leedahay lagu bacriminayay, inta aanu weerarin ka hor muxuu sameeyey Maraykanku? Wuxuu u yeeray saraakiil sarsare oo ka tirsan Bakistan ayuu u yeeray, maadaama Bakistan ay tiri haddii la weeraray Iiraan annagana dagaalka qayb baan ka noqonayna. Maadaama ay tiri waa loo yeeray Maraykanka, loogu yeeray Maraykanka. Markii loogu yeeray Bakistan markay noqonaysa maxay tiri? Halkii aan sugaynay dagaal iyo buuq inuu meesha ka dhalanayo, Bakistan maxay noogu jawaabtay mataqaanaa? Maraykanka Donald Trump waxaan guddoonsiinay biladda la yidhaahdo biladda nabadgelyada adduunka aaban siinay ba taagan yihiinba, maadaama weerarkii annaga iyo Hindiyana dhex maray uu si fudud ku qaboojiyey. Siyaasadda muslimiinta ee dunidu waxaa la yidhahdaa muslimnimo joogta ama lehe dana joogta bay leedahay. Aad baa u mahadsantihiin muuqaalka meedhena.